Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn uguna xiisaha badan ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha magacaaban oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada beelaha Hawiye oo uu dalab xasaasi ah hordhigay. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer dalka Kenya uu shaaciyey inuu yahay tartamo cusub, dalbadayna in la tijaabiyo. Cabdi Qeybdiid oo dalab ka yimid ra-iisul wasaaraha cusub u gudbiyey Cali Mahdi. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Xog xasaasi oo aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii xilka laga eriyey ee Xasan Cali Kheyre oo kulan shaki badan dhaliyey Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Dani oo walaac xoogan ka muujiyey in xildhibaanada ay ka horyimaadaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, kulamo xasaasi ahna ka wada magaalada. Iyo Imaaraadka Carabta oo Maraykanka kala hadlay qorshe ka dhana Tarkiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo kula yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa shalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan loo wakiishay hogaaminta siyaasadda beesha Mudulooda. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in senatar Cabdi Qeybdiid uu Cali Mahdi u gudbiyey codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ahaa in Mudulood siiyaan fursad oo aysan ka hor imaanin xukuumadda uu soo dhisi doono iyo guud ahaan hogaamintiisa. Ilawareedyo muhiim ayaa inoo sheegay in Cabdi Qeybdiid uu sidoo kale madaxweynaha u sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu keeni doono ballanqaadyada inaan la dhibaateynin Mudulood, loona fududeeyo wax kasta oo ay xuquuq u leeyihiin, islamarkaana ay awoodda dowladda Soomaaliya ay leedahay ah. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay inuusan jirin wax dhibaato ay xukuumadda cusub kala kulmi doonto Mudulooda, balse waxa uu dalbaday in ra-iisul wasaaraha uu ka fogaado wax kasta oo dhaawici kara ama fogeyn kara dadka uu matala ee Hawiye. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu hormuud ka yahay xildhibaano iyo senataro badan oo dalbanaya in lala shaqeeyo Maxamed Xuseen Rooble oo aan weli helin kalsoonida baarlamaanka, waxaana muuqata abaabul xoog leh oo ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo lagu raadinayo kalsoonida beelaha iyo weliba siyaasiyiinta kale. Cabdi Qeybdiid iyo Rooble ayaa kasoo wada jeeda jufada reer Hilowle ee beesha Sacad Habargidir. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa kulan gaar ahi ugu tagay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo sugaya helisa kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa dareemaya mashquul xoogan, isagoona saacad saacad u qaabilaya xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ee ugu tagaya gurigiisa si ay markaasi ugu hambaliyaan mararka qaar, marka kalena markaasi ay xaajadooda kaga soo gutaan. Kulanka oo ku koobnaa salaan iyo hambalyo ku aadan ra-iisul wasaaraha magacaaban, sida uu Odowaa bartiisa Facebook ku sheegay, ayaa haddana ka marneen inay isla meeldhigeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaan Odowaa ayaa ra-iisul wasaaraha cusub u rajeeyay inuu ku guuleysto xilkiisa, waxaana caawa salaan ugu tagay ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u rajeeyay inuu xilkiisa ku guuleysto, ayuu yidhi xildhibaan Odowaa. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya inkastoo dhab ahaanshahooda la hubin in wasiirkii hore arrimaha gudaha xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa suurtagal ay tahay inuu kasoo muuqdo xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo. Xildhibaan iyo siyaasiyiin badan ayaa isku dhaafdhaafaya guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha cusub, kuwaas oo qaarkood ujeedkooda ay leeyihiin ay tahay inay raajiciyaan xilka ay ka helaan ra-iisul wasaaraha magacaaban. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha cusub inuu si deg deg ay usoo dhiso xukuumad cusub mar haddii codka kalsoonida uu ka helo xildhibaanada golaha shacabka. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo haatan kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ahi la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo ahaa mid xasaasi aya waxaa looga hadlay qodobo dhowr oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horeyn, labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka iyo kaalinta ay ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, Qoorqoor iyo Khayre ayaa diiradda saaray xaaladda maamulka Galmudug iyo howlaha horyaala.
Waxaan xalay kulan miro dhal ahi la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kaalinta Galmudug. Sidoo kale waxaa laysla eegay howlaha u qabsoomay Galmudugta loo dhan yahay iyo waxyaabaha horyaala maamulkiisa, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa horey ula kulmay xildhibaan Jawaari iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Khayre ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan doorashada soo socotay 2020-ka 2021-ka. Markana madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer ee dalka Kenya waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed oo toddobaadkan la hadlay wargeeska Daily Nation ee dalka Kenya ayaa sheegay inuu doonayo barnaamijka dib u dhis oo dalka Soomaaliya ka hirgela. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la rumaysan yahay inuu isku soo sharxi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadkii 2017-kii arrimo caafimaad awgeed isaga casilay xilkiisii madaxweynaha Galmudug. 3 sano kadib uu saaxadda siyaasadda ka maqnaa, dhowaana sheegay inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda, ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan mideeyo Soomaalida oo dhan. Waxaan horumarinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waa sida keliya aan ku baabi'in karno saboolnimada, shaqana ugu abuuri karno dhalinteena, uguna hor istaagi karno dembiyada iyo argagixisada," ayuu u sheegay Daily Nation. Cabdikariin ayaa caddeeyey inuu doonayo Soomaaliya oo nabad kula noolaata dalalka deriska iyo guud ahaan caalamka. Master Guuleed wuxuu horey u ahaan jiray shaqaalaha gargaarka oo ka ahaa agaasimo koox samafala, wuxuuna ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliya xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxa uu noqday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. "Waxaa noloshayda inteeda badan ku noolaa Soomaaliya. Waxaan bartay lana shaqeeyay hay-adaha gargaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ahiba 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana ahay tartamo cusub, waa la itijaabin karaa. Ka sokow waxaan ku dhex leeyahay xiriir wanaagsan dowladda iyo maamul goboleedyada intaba." Master Guuleed ayaa u sheegay Nationka inuu haysto rikoor muuqdo oo ku aadan mideynta beelaha ku dagaalamaya Galmudug. "Waxaan bartay inaadan xalin karin arrin kastoo culays keeni kara haddii bulshooyinka ay kala shakiyaan. Marka waxaan bilaabay barnaamij dib u heshiisiin oo dhexmaray Galmudug iyo Puntland, alemahadiina waan ku guulaystay." Ugu dambeyntii, tan iyo 2014-kii markii dib u dhiska Soomaaliya uu bilaabmay dagaaladii sokeeye kadib, dadka cusubi waxay inta badan ku guulaystaan doorashooyinka. Weligoodna Soomaaliya dib uma dooran madaxweyne ay hore u dooratay. Xaqiiqda ayaa ah inuusan madaxweyne hore iyo haddaba midna u ahayn. Soomaaliya ayuu u arkaa fursad uu guul uu ku gaari karo. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka Maanta. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay. Xafladda waxaa ka qayb galayay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Mahad Cawad, golayaasha baarlamaanka federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeediyay madashaasi ayaa sheegay in heshiiska maamulada iyo madaxtooyada Soomaaliya uusan ahayn mid uu gaar ah iyaga iyo sidoo kale ay qayb ka yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxa uu sheegay in heshiiska doorashada xildhibaanada laga doonayo inay meelmariyaan oo ay ku qancaan sidii loo hirgelin lahaa, xilli inta badan xildhibaanada goobta khudbadda ka jeediyay cabasho ka muujiyeen. Waxa ugu baaqay in la isla cafiyo oo si guud looga wada shaqeeya in doorashada guud ay dalka ka dhacdo. Waxa uu sheegay in la doonayo in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay kasoo horjeeday asaga uu ku colaadin doonin inay ka haraan tartanka xildhibaanada.
Galay maamulada matalayay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna goobjooga. Waxaan rabaa siyaasadda uu ku dheeraaday anina inaan ku dheeraado ma rabo, intaasaan rabaa inaan ku xiro keliya inaan intaas sheego. Dabcan inaan iscafinay baan anugu saaxiibaday qiraya, marka inaad ansixisaanna waan rajaynaya haddii Ilaahay oo dhagax tuurka iska daysaan insha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay runtii in xafladdan qabsoonto, in saaxiibadii reer Wadaag ay halka joogaan, in maanta runtii karaamadan iyo sharaftan ay aan halka ku helnay waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad mida meel walbooda joogo. Dabcan mas-uuliyad markaa haysid, siyaasaddu waayadan dambe waa iska xarjiidkeeda badan yaho, de warkeedu waa gaar. Marka annaga Xamar markaan joogi jirnay, maalintiina waa la feertami jiray, habeenkiina waa la wada caweyn jiray. Marka Haddii maalintii xataa dhagax laysku tuuro, habeenkii waa la wada joogaa, laba kala maqnaa, dad ehelaa la yahay. Runtiina dalka iyo marxaladuu maraya sababahaas keenaya oo ah dib u dhis baa lagu jiraa, aragti kala duwanaantu waa shay dabiici, marna xumaan ma jirto. Waxaan jeclahay inuuna hadalka iga xumaan oo aan siyaasad waayadan dambe siyaasaddan ka sheekeyn jiro ila fogaanin, inaan u mahadnaqo dhammaan intii halkan ka qayb qaadatay, ugu horeeya fanaaniinta qaranka, Zakariye, kooxdii fanka loorka ahayd ee halkaa caawa runtii wacdaraha ka dhigay, iyo miidiyaha iyo inta kale oo khaasatan milkiilaha hoteelka iyo dadkii sidan cashadan sharafta badan iyo wakhtigan wanaagsan iyo qiimaha la isku dubariday. Dhammaantiin waxaan jeclaa inaan iga mahad celiyo. Waayo waayeyna xasuusiyeenoo haddee dhulkaan dhulkii aan ku baashaali jirna wey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Muqdisho quruxda ay lahayd wuxuu ahaa amni. Quruxdu daaraha iyo dhismuhu macno badan ma sameeyo. Magaalo runtii labada habeennimo iyo saddexda habeennimo meeshii la rabo la iska aadi jiray ayay ahayd. Annagoo Holodaag degan baan saddexda habeennimo Cabdicasiis ka tegi jirnay iyo labada habeennimo, wax dhibaato ah iyo waxaad ka baqaysay ma jirin. Hadda waxa u weyn oo haysto waa arrinta amniga, taasna waxaan rajaynayaa Ilaahayna waa u
Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid ayaa ka hadlaya wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka in saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ee Sirlig laga soo raro Turkiga loona soo wareejiyo Imaaraadka. Waxaa sidaasi wariyey wargeeska The New Khaliija. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa wargeeska uu sheegay in qorshaha uu yahay in lasii xoojiyo xiriirka qotada dheer ee Imaaraadka Carabta uu la leeyahay Maraykanka. Abu Dhabi ayaa dhowaan xiriir la samaysatay Israel kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid dhanka Maraykanka. Si kastaba, afhayeen u hadlay Pentagonka Maraykanka, Cornel Thomas Cabel, sida uu wargeeska sheegay, Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale Pentagonka Maraykanka oo hay-ada maaliyadeed kala shaqeynaya mashruucyo militari iyo kuwa dhaqaale. Xiriirka Turkiga iyo Maraykanka ayaa mugdi usoo galay sanadihii tagay, hase yeeshee joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Turkiga ayaa lagu sheegay in dan ka badan aan Turkiga ku qabin Maraykanka. Guud ahaan, daawadeel, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta.